أجر العاملين، نعم دار المتقين، سلعة الله جنان، مهرها تقوى ودين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين، باعها الله لقوم هم عباد مؤمنون، آمنوا بالله ربا، صدقوا الهادي الأمين.
صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. يقول الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل البخاري رحمه الله تعالى: باب. Xadaثna Cabdullaahi bnu Yusuf Atinisi, soma qala xadaثna Yaxya bnu Xamزة الدimashqi can Cabdالرaxman bni Yaziid bni Jaabir ana Ismaaciil bna Cubayd illah bni Abi lmuhaajir الدimashqi xadaثahu can Umi Darda wa Hujayma, Um Darda الصغرى Hujayma الtaabiciya, can Abi Darda radi allahu tacala canh zawjiha qaala waxa uhi: kharajna, waan la baxnay, maca nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga maciis, fii bacdi asfaarihi, safaradiisa qaar ka mida, fii yowmin xaar, maalin kulul, xataa yadaca, ilaa uu ka dhigayo, alrajulu ninku, yadahu, qacantiisa, calaa ra'sihi, madaxiisa, min shiddati alxar, kulka darnaantiisa awgeed. Wamaa fiina, naguma sugnayn, saa'imun, mid sooman, ilaa maa kaana, wixii ka ahaaday mooyaane, min anabiyi sal allahu alayhi wasalam wabni Rawaaxa. Yani bishii Ramadaan bay ahayd, socdaalla way ahaayeen, maalinkuna aad iyo aad buu u kululaa. Wuxuu leeyahay Abudarda, waxaa naga soomanaa nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo Cabdullaahi bnu Rawaaxa, labadaasunbaa soomanaa. Xilliguna ma ahayn sidii aynu soo maraynay, waxa weeye fatxu Maka ma ahayn, oo fatxu Maka waa ka horeyse, oo Cabdulaahi bnu Rawaaxa markaa ma noolayn, dagaalkii Mu'ta ayuu waxa weeye ku dhintay Cabdulahi bnu Rawaaxa, waa sanawaadkii ka horeeye wey. Dagaalkii Bederna oo isna bishii Ramadaan ahaa oo loo safray, dagaalkaana waa ka dambeeyey, waayo Abidarda oo xadiidka soo warinaya markaa ma soo islaamin, waa sanawaadkaa dhexe ayay ahayd. Nabigu calayhi salaatu wasalaam maalin aad u kulul isagoo sooman ayuu safarkii ku guda jiray, ruksadiina ma qaadan nabigu calayhi salaatu wasalaam. Shalay baanu soo tilmaannay qofka socdaalka inuu soomo iyo inuu afuro oo aanu soomin oo fududaynta Alle subxaanahu wa tacaala u qaato, labaduba inay u bannaan tahay, laakiin keebaa mudan? Waxaanu sheegnay in la soomo haddii aanay qofka ku cuslayn, dhib aanay ku keenin, in la soomo ayaa wanaagsan. Xadiidkanna macnahaasuu sii adkaynaya, bal wuxuu tilmaamayaa iyadoo jawigu aad u kulul yahay inuu nabigu sooma calayhi salaatu wasalaam, waayo soomku waa u fududaa, saxaabada badankooduna may soomin. Baabu qowli nabiyi sal allahu alayhi wasalam, wuxuu baabu yahay qowlkii nabiga, liman dullila calayhi, kii la hadhiyey uu ku yidhi, washtadda alxaru, kulkuna uu ku darnaaday: laysa, kama mid aha, min albiri, samafalka, alsawmu, ila asoomo, fi safar, safarka dhexdiis. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Aadam ibnu Abi Iyaas Alcasqalaani qaala xadaana Shucba ibn Alxajaaj qaala xadaana Muxamed bnu Cabdiraxmaan Alansaari qaala samictu Muxamed bna Camr ibn Alxasan ibn Caliy ibn Abi Aalib can Jaabir bni Cabdillaah radia allahu canhum qaala waxa uri: kaana waaha rasuulu llahi sal allahu alayh wasalam fii safar, safar ayuu ku sugnaa. Fara'aa wuxuu arkay rajulan nin, fara'aa wuxuu arkay zixaaman, cidhiidhi, dadkii oo meel isku cidhiidhiyaya. Wa rajulan nin ayuu arkay nabigu calayhi salaatu wasalaam Ninkaasoo qad dullila calayhi, la hadhinayo oo hadh loo samaynayo, gooyaashooda iyo waxa ay uga samaynayaan. Faqaala waxa uu ihi nabigu calayhi salaatu wasalaam: maa haada? Kani waa kuma? Faqaaluu waxay yidhaahdeen: saa'imun, waa nin sooma weeye. Faqaala wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: laysa min albiri, samafalka kama mid ah, asawmu ila soomo, fi safar, safarka dhexdiisa. Xadiidkani wuxuu tilmaamayaa safarka dhexdiisa samafalka inaanay ka mid ahayn in la soomo, yacni inay tahay in la afuro oo ruksada Alle subxaanahu wa tacaala la qaato. Axaadiistaynu soo arkaynayna waxay tilmaamaysa inay bannaan tahay in la soomo iyo in la afuro, labaduba inay bannaan tahay. Faman shaaa saama waman shaaa aftar, iyo axaadiidkii la midka ahaa, iyo ficilkii nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu isaguna soomayey, in badanoo saxaabadiisa ka midina aanay soomayn. Xadiidkan sidee loo waafajinaya axaadiista kale? Waxaa laysu waafajinayaa xadiidkan lafdigiisa caamka ah la qaadan maayo, ee waxaa lagu khasisaya oo lagu gaar yeelaya sababta uu ku soo baxay. Wactabir alcumuuma fi nasin uhir, ama khusuusu sababin famactubir. Waxa weeye cibradu waa in la tixgeliyo caamka, lafdiga caamka ah, laakiin sababtii gaarka ahayd lama tixgeliyo haddii sababtaasi aanay tilmaamin macno gaara aanaynoo tilmaamin. Xadiidku qisada uu ku soo baxay waa ninkii Abu Israa'iil, nadara anlaa yatakalam walaa yaqcud walaa yastadil wayasuum. Intaasuu istaba dhigay. Wuxuu ku nadaray inuu soomayo oo markuu soomo uu taagnaanayo aanu fadhiisanayn, oo uu aamusayo oo aanu hadlayn, oo bacadka inuu istaagayo oo aanu hadhsanayn. Intaasuu istaba dhigay. Safarna waa la ahaa. Dabeedna nabigu wuxuu arkay calayhi salaatu wasalaam iyadoo dadkii ay isugu yimaadeen xaalad la kulantay awgeed. Markii nabiga loo sheegay calayhi salaatu wasalaam, la yidhi waa ninkii Abu Israa'iil oo dhibban sidaana ku talagalay, nabigu wuxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam: muruuhu falyastadil waliyatakalam waliyaqcud waliyutima sawma. Wuxuu nabigu ka dabageeyey calayhi salaatu wasalaam, lafdigaas waa Muslim, laysa min albiri asiyaamu fi safar, kama mid aha samafalka qofku isagoo sooman inuu isagoo safara inuu soomo, samafal iyo cibaado ma aha. Macnuu wuxuu u dhacayaa markaynu leenahay qofku waa kala dooranaya inuu soomo iyo inuu afuro, waa xaaladda labadu waa isugu mid tahay, soomku u fudud yahay xaaladda noocaasa weeye. Amaa soomkii hadduu dhib kala kulmayo, mashaqo iyo culays iyo dhib uu ku yahay, kalifaad ay ku tahay, xaaladda noocaasa sharciga iyo sunnuhu waa in waxa weeye la afuro oo fududayntii Alle subxaanahu wa tacaala la qaato. Waayo waxay culimmadu leeyihiin waxaa ka dhalanaysa qofkii isagoo fududayn haysta hadduu iskalifayo inuu nacayo sunnada Alle subxaanahu wa tacaala iyo fududayntiis. Ruksatun tasadaqa allahu biha calaykum faqbaluu sadaqatah, in Allaha yuxibu an tuuta rukhasuh kama yuxibu an tuuta cazaa'imuh. Alla subxaanahu wa tacaala waa jecelyahay waxyaabaha uu fududeeyey in lala yimaado, sida waxyaabaha uu adkeeyey ee uu waajibiyeyba uu u jecel yahay in loola yimaado. Xadiidkan waxaynu ka faa'iidaysanaynaa safarku hadduu qofka uu culays ku noqdo oo soomku ku adkaado, waxaa laga doonaya qofkaasi inuu afuro. Soomku xaggiisa wuxuu ka noqonayaa midaan u bannaanayn. Waxaa taasii xoojinaya xadiidkii aynu soo marnay, Cabdilaahi bni Cabaas, fatxi Maka markuu nabigu u baxay, waana inoo soo socdaa, soo noqon doonaa insha Allahu tacaala. Markuu nabigu calayhi salaatu wasalaam Madiine ka baxay ee boqolaal kilomitir uu socday, Maka uu ku dhowaaday, ayaa waxaa la yidhi dadkii waa dhiban yihin, waana dadku waa wada soomanaayeen. Nabigu calayhi salaatu wasalaam waa afuray, saxaabadiina wuxuu amray inay afuraan.
Aftara liyaraahu nnaas, wuxuu u afuray si ay dadku u arkaan. Awrkiisa isagoo fuushan ayuu cabitaan dalbaday, dadka hortoodana waa ku cabay iyadoo la wada arkayo. Mar dambaa loo sheegay, waa gelikii dambe, dadka qaar weli inay sooman yihiin, soomkiina ku dhiban yihiin. Wuxuu uhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ulaaika alcusaa, ulaaika alcusaa. Xadiidka Muslim asalkiisa waa muttafaqun calayh, waa xadiisu Cabdillahi bni Cabaas, laakiin lafdigaasi waa Muslim. Kuwaasi waa kuwii dembiga sameeyey, waa dambaabeen, waa cusaadii buui nabigu calayhi salaatu wasalaam. Marka xaaladdu hadday halkaa gaadho oo nafta lagu dhibo iyadoo socdaal la yahay, waxa weeye waxaan leenahay ta noocaasi mid bannaan ma aha, bal waxay gaadhaysaa dembi bay gaadhaysa, dembi bay gaadhaysa. Waayo waa qof fududayntii Alle subxaanahu wa tacaala ka kaaftoomay ama diiday wey. Martiqaadkii Alle subxaanahu wa tacaala iyo galladii Alle qof ka jeestay buu xaalkiisu u egyahay. Marka loo ogol yahay inuu afuro, soomka uu isku kalifayo waa waxaan wanaagsanayn wey. Nabigu wuxuu ku tilmaamay cisyaan inay tahay. Markaynu soo khulaasayno, waxaa ka soo baxaya xaaladaha aynu sheegnay, qofka haddii ay u fududahay inuu soomo ama inuu soomo iyo inuu afuraa waa isugu mid. Xaaladda noocaasa waxaa habboon in la soomo socdaal haddii layahay, oo waajibka la yska rido, loona degdego deynta in laga baxo, sunnadana nabiga calayhi salaatu wasalaam iyo sida xaalkiisu ahaana la qaato. Cagsigu hadduu isbedelo oo xaaladdu kugu adkaato, fududaynta Alle subxaanahu wa tacaala inaad qaadato ayaa mudan. Inaad soomka isku dhibtaana dembibaabay kugu noqonaysa. Baabun wuxuu baabu yahay lam yacib ma ceebeen asxaabu nabiyi sal allahu alayhi wasalam, asxaabtii nabigu, bacduhum barhkood bacdan barhka kale, fi sawm, soomkii kumay ceebayn ay soomayeen, iyo waliftaar, afurkii kumay ceebeen, oo kii afurayna lama ceebeen, kii soomayna lama ceebayn. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cabdulahi bnu Maslama bni Qacnab Alqacnabi can Malik bni Anas can Xumaydin Awiil, Xumayd bni Abi Xumayd, can Anas bni Malik radia allahu tacala canh qaala waxa uri: kunaa waxaanu ahay nusaafiru kuwa la safra maca nabiyi sal allahu alayhi wasalam, falam yacib ma ceebayn alsaa'imu kii soomanaa cala almuftiri kii afurnaa, wala lmuftiru kii afurayna cala asaa'imi kii soomanaa ma ceebayn. Waayo mid waliba wuxuu og yahay ka kale waxa uu sameeyey inay u bannaan tahay buu ogyahay. Baabun wuxuu baabu yahay man aftara kii afura fi safar, safarka dhexdiisa, liyaraahu nnaasu, si ay dadku u arkaan oo uga daydaan. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki qaala xadaana Abu Cawaana Alwadax bnu Cabdillaahi Alyashkuri can Mansuur ibn Almuctamir can Mujaahid ibni Jabr Almaki can Taawus ibni Kaysaan Alyamani can ibni Cabaasin radi allahu tacala canhuma qaal: kharaja waa baxay rasuulu llahi sal allahu alayhi wasalam min almadiinati, Madiina ayuu ka baxay, ilaa Makata, Maka ayuu u baxay. Faqadima fasaama, nabigu waa soomay, xataa balaqa, ilaa uu gaadhay Cusfaan, meesha Cusfaan la yidhaahdo, waa magaalo waxa weeye u dhow Maka marka xagga Madiina looga baxo. Uma dacaa, waa u yeedhay, bimaain biyo, farafacahu, kor buu u qaaday, ilaa yadihi, waxa weeye ilaa qacantiisa laga gaadhay, liyaraahu nnaas, si ay dadku u arkaan. Fa aftara, nabigu waa afuray, xataa qadima Maka, ilaa Maka uu ka yimi. Yani nabigu calayhi salaatu wasalaam weelkii ayuu qacmaha kor ugu qaaday si ay dadku u arkaan inuu nabigu calayhi salaatu wasalaam soomkiisii uu waxa weeye jabiyey oo uu afuray nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wadalika arrinkaasina fii Ramadaan ayuu dhacay, sanadkii sideedaad fatxi Maka. Fakaana ibnu Cabaasin radia allahu canhuma wuxuu ahaa yaquulu mid yidhaahda: qad saama, waa soomay, rasuulu llahi sal allahu calayhi wasalam, wa aftara, waa afuray. Faman shaaa, kii doonaa, saama, waa soomaya, waman shaaa, kii doonaa, aftara, waa afuraya. Yacni labaduba waa bannaan tahay haddii soomku aanu adkaan. Waxaa waajibaysa ilaa afuro ayaa waajibaysa. Baabun wuxuu baabu yahay Wcala aladiina yutiiquunahu fidyatun tacaamu miskiin. Markaynu ka hadlayno waa soomkii wey. Markaad bishii Ramadaan safar gasho, ruksooyin badan baa lagu baneeyey. Midi waa soomkii. Isaga waxaynu nidhi haddaad awoodaysa waxa ku fiican inaad soonto. Salaaddii baa soo hadhay, inaad gaabiso iyo inaad dhammaystirto keebaa wanaagsan? Waa in la gaabiyo wey. Salaaddu waa cagsiga, waayo nabigu calayhi salaatu wasalaam lama hayo isagoo dhammaystiray, lama hayo, meella laguma hayo. Gaabiskuna waa sidaas, oo waxa fiican in la joogteeyo oo marna aan salaada la dhammaystirin. Soomkana in la soomo haddaadan ku dhibaatoon. Jamcintiibaa soo hadhay, isaguna waa haddii loo baahdo, wataynu soo maray, waa cinda alxaaja, wax loo degdega maaha sida gaabiska. Ee haddii aad u baahatana waad jamcinaysa, haddaad awoodaysa inaad ka kaaftoonto, sidii inaad meel degan tahay oo kale ama magaalo aad gaadhay, safarba aad noqotid oo labadii salaadoodba meel aad degan tahay, meel aad u hoyanayso, waxa fiican mid walba malihin ma bannaana, waxa fiican mid walba xilligeeda in la tukada ayaa fiican oo habboon oo aan la jamcin. Haddii la jamciyana waa bannaan tahay mar haddii safar leeyahay. Baabun wuxuu baabu yahay wacala aladiina kuwii yutiiquunahu soomka awoodayay fidyatun ayaa ku waajibtay, fidya ayaa ku waajibtay. Kuwii soomka awoodayay fidya ku waajibtay, yani haddii ay afuraan. Qaala waxa uhi Ibnu Cumar, wa Cabdulaahi bni Cumar ibn Alkhadaab wa Salamatu bnu Lakwac radia allahu canhum, nasakhatha, aayaddaa waxaa nasakhday shahru Ramadaan, bishii Ramadaan, alladii bishii weeye unzila fiihi gudihiisa la soo dejiyey alqur'aanu, qur'aan la soo dejiyey. Shahru Ramadaan waa mubtada, Ramadaanna waa mudaafun ilayh, khabar waxaa looga dhigay alladii unzila fiihi alqur'aan. Yacni marka la doonayo bisha Ramadaan in la tacriifiyo oo la isweydiiyo bishii Ramadaan maxay ahayd, waxa ugu horreeya Alla subxaanahu wa tacaala uu ku qeexay waa bishii qur'aanka la soo dejiyey, si loo tilmaamo bisha iyo qur'aanka xidhiidhka ka dhaxeeya. Soo dejintaasina waa qur'aankii oo kaamila oo dhammaystiran in laga soo dejiyey min fawqi sabci samaawaat, min allawxi almaxfuud in laga soo dejiyey oo la keenay ilaa samaai dunya, samadan adduunyadee dhow. Dhulkana wuxuu soo gaadhay isagoo qaybqaybsan hadba intii loo baahnaa. Alladii bishii weeye unzila fiihi gudihiisa la soo dejiyey alqur'aanu, qur'aan, hudan xaaluu qur'aanku yahay haadiyan mid hanuuninaya linnaasi dadka, iyo wa bayinaatin caddayn xaaluu yahay oo min alhuda hanuunka ka mida, xaqa dadka ku hanuuninaya, iyo wlfurqaan mid xaqa iyo baailka kala soocaya uu waxa weeye yahay. Yacni bayinaat, aayaatin bayinaat, aayado cadcad xaal uu yahay oo ka mida min alhuda wixii wax hanuuninayay, wlfurqaani xaqa iyo baailkana kala saarayay. Faman shahida kii jooga ee xaadira ee minkum idinka idinka mida ashahra bisha Ramadaan falyasumhu ha soomo. Yacni ninka nagaadiga ah ee bishuu u soo gasho isagoo aan safar ahayn, falyasumhu ha soomo, soomkeedu waajib buu ku yahay. Waman kaana kii ahaaday mariidan mid xanuunsanaya, aw calaa safarin ama socdaal ku kor jooga, faciddatun ay facalayhi dushiisa waxaa ah ciddatun maalmo oo tiro oo min ayaamin ukhar maalmo kale ahaaday. Waxaana laga maarmayn in hadalka wax la soo qadaro oo wax la soo niyoodo, waayo daahirka haddii la qaato oo la yidhaahdo kii xanuunsanay ama waxa weeye musaafirka ahaa maalmo kalea ku waajibay, waxaa imanaysa haddii uu soomaba kii xanuunsanay oo uu istiilo, ama kii socdaalkaasaynu hadda soo maraynay sida wanaagsan uu soomaba si uu soomka isu dhaafiyo, ma maalmo kalaa lagu yeelanaya? Waxaa meesha ka maqan fa aftara fa calayhi ciddatu min ayaamin ukhar. Ninka xanuunsanaya ama socdaalka ah ee fa aftara waynu ku khasbannahay.
Kelmadda inaynu soo qadarno, fa aftara, kadib afuree aan soomin, fa ciddatun, ay fa calayhi, dushiisa waxaa ah ciddatun, tiro oo ah intii uu afuray oo min ayaamin ukhar, maalmo kale ahaatay. Waxaa daliishanaya daahirkaa daliishanaya qoladii daahiriyadee waajibinaysay hadduu qofku socdaal galo waxa ku waajiba waa maalmo kale, ee maalmaha uu socdaalka yahay waajibba kuma aha, lagana dooni maayo, soomkeeduna ka ansixi maayo. Xataa haddii uu soomo, Ilaahay baa sheegaya maalmo kale laga doonaya, maalmo kale ayaa laga doonaya. Laakiin qowlka noocaasi waa daciif sidaynu soo maraynay. Waxaana ugu filan jawaab ficilka nabiga calayhi salaatu wasalaam inuu nabigu soomaya isagoo socdaala. Yuriidu llahu, alla waa idinla doonaya, bikum idinka alyusra, fududayn, walaa yuriidu bikum, idinla dooni maayo, alcusra, cuslayn, wax idin cuslaynaya idinla dooni maayo. Walitukmilu lciddata, ay yusahilu llahu lakum, wuxuu Ilaahay sidaa u yeelay liyushila calaykum asiyaam, si uu soomka idinku fududeeyo, iyo walitukmilu lcidda, si aad tirada u buuxisaan oo aad u qallaysaan wixii bisha ka dhinnaa haddaad socdaaltiin ama aad xanuunsanayseen. Walitukabiru llah, iyo si aad alla u weynaysiisaan, calaa maa hadaakum, wuxuu idinku hanuuniyey bisha Ramadaan soomkeeda iyo wixii la mida. Walacalakum tashkuruun, iyo si aad alle subxaanahu wa tacaala ugu mahad celisaan. Aayadda la baabaysanayo, kutiba calaykum asiyaam kama kutiba cala aladiina min qablikum lacalakum tattaquun, ayaama macduudaat, faman kana minkum mariida aw cala safar faciddat min ayaamin ukhar, wcala aladiina yutiiquunahu fidyat tacaamu miskiin, faman tatawaca khayra fahuwa khayru lah, waan tasuumuu khayru lakum in kuntum taclamuun. Aayaddaas daahirkeeda haddii lagu macneeyo, wacala aladiina yutiiquunahu, kuwii awoodaya inay soomaan waxaa laga doonayaa fidyatu, yacni waa kuwii awoodaya inay soomaan laakiin aan soomin, iyagoo awoodaya inay soomaan bay bixiyeen fidyo bixinayaan si aanay u soomin. Waa sida axaadiistu inoo tilmaamayso oo aayaddu islaamka bilowgiisii bay ahayd. Markii soomka la waajibiyey bilowgeedii xaalkiisu wuxuu ahaa qofku inuu laba kala dooranayo: bisha Ramadaan inuu soomo iyo maalin kasta haddii aanu soomayn bedelkeeda cunto inuu bixiyo. Inaad maanta iska soonto ama inaad iska dayso bedelkeeda cunto aad bixiso, sidaasuu ahaa. Tii baa la nasakhay sida Cabdulaahi bni Cumar iyo Salamatu bnu Lakwac inoo sheegayaan, oo waxaa lagu nasakhay faman shahida minkum shahra falyasumhu. Falyasumhu waa amar. Waxaa laga qaadanaya waajibnimo. Ninka aan socdaalka ahayn ee bisha Ramadaan ay u soo gasho, waxaa la mida kii caafimaadka qabay ee isaguna nagaadiga ahaa, waxa waajibku ah inuu soomo ayaa waajibku ah, cunto inuu bixiya ka gudi mayso. Wa qaala waxa uhi Ibnu Numayr wa Cabdullah, xadaana Alacmash Sulaymaan bnu Mihraan qaala xadaana Camr bnu Mura Almuraadi Alkuufi qaala xadaana bnu Abi Layla Cabduraxmaan bni Abi Layla qaala xadaana asxaabu Muxamadi sal allahu alayh wasalam. Asxaabtii nebiga ayaa noo sheekeeyey. Asxaabtii nabiga ayaa noo sheekeeyey, lamana sheegin kuwa ay yihiin asxaabtaasi, waayo saxaabada dhammaantood waa cuduul. Wa cadaalat saxaabiy wa jahaalatuhu laa tadur. Saxaabiga in la garan waayo waxa weeye dhib keeni mayso. Saxaabada dhammaantoodna waa cuduul wey, cadaalatuhum bilijmac wa jahaalatuhum laa tadur. Wuxuu uhi nazla Ramadaanu. Saxaabadaasi waxay yidhahdeen bishii Ramadaan baa soo degtay oo timi, fashuqa calayhim, waa ku cuslaatay soomkeedu oo dhib buu ku noqday. Fa kaana waaha man acama, kii quudiya, kula yowmin, maalin kastoo bisha Ramadaan ka mida, miskiinan, miskiin quudiya, taraka, wuxuu ka tegayaa, asawma, soomka ayuu ka tegay, miman yutiiquhu, kaasoo ka mida kuwii awoodayey. Wa rukhisa lahum, waa loo fududeeye, fii dalika, cunto bixintaasaa loo fududeeyey, Inay cunto bixiyaan, soonkana iska daayaan. Fanasakhatha, waxaa nasakhday wa an tasuumuu, inaad soontaan baa khayrun lakum, idiin wanaagsan. Fa umiruu, waxaa la amray bisawmi, inay soomaan. Falyasumhu, oo soomkii baa la waajibiyey. Waa la nasakhay xukumka noocaasa, markii dambe waa la nasakhay. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Cayaash ibn lwaliid alraqam alximsi qala xadaana Cabdulacla ibnu Cabdilacla asami qala xadaana Cubaydullah ibni Cumar alcumari can Naafic can ibni Cumar radia allahu canhuma qara wuxuu akhriyey: fidyatun, waxaa saaran fidyo, cala aladiina yutiiquunahu, kuwii soomka awoodayay fidyatun baa ku waajibtay, fidyadaasoo tacaamu masaakiina, waxa weeye masaakiin quudintooda ahaatay. Waa qirada Hishaam uu Ibni Caamir ka warinayo. Riwaayada Hishaam waxa weeye Ibni Caamir ayaa masaakiina jamac ka dhigaysa. Ama qirada mashhuurka ah ee qiraa'atu Caasim ay ka mid tahay, Xafs can Caasim uu ka mid yahay, miskiin wey. Fidyatun acaamu miskiin, miskiin quudintii fidye ah ayuu bixinaya. Maxalu shaahidku qaala waxa ui: hiya iyadu mansuukhatun, waa mid la nasakhay wey. Yacni qofkii soomka awoodayay ee nagaadiga ahaa ee caafimaadka qabay inuu afuro, cuntana uu bixiyo, islaamka bilowgiisii bay ahayd, laakiin markii dambe waa la nasakhay oo qofkii waxaa lagu waajibiyey inuu soomo ayaa lagu waajibiyey, farducayn lagaga dhigay. Baabun, wuxuu baabu yahay mataa yuqdaa, xillimaa la qallaynaya, qadaa'u Ramadaan, bisha Ramadaan qallaheeda xillimaa lala imanaya oo la gudanaya. Wa qaala Ibnu Cabaas, Cabdulaahi ibnu Cabaas waxa uhi: laa ba'sa, dhibi kuma sugna, an yufariqa, inuu kala kaxeeyo, ama an yufaraqa, in la kala kaxeeyo. Maa saxa musaman saxa majhuulan. Dadku inay kala kaxeeyaan qallihii bishii Ramadaan oo maalinna ay soomaan, maalinna ay iska daayaan oo ay u kala qaybiyaan bilaha, xaq bay u leeyihiin. Laa ba'sa an yufaraq, ama laa ba'sa an yufariq, kii soomaya inuu kala kaxeeyo qallihii wax baasiye kuma sugna. Waana sida afarta madhabood qabaan. Afarta madhabood way isku waafaqsan yihiin bisha Ramadaanyada waa la isku waafaqsan yahay in la xidhiidhinayo, laakiin qallaheeda waajib maaha in la xidhiidhiyo, in la kala kaxeeya waa bannaan tahay. Waa liqowli illaahi tacaala: faciddatun, tiraa ku waajibtay kii xanuunsanaya afuray ama socdaalka ahaa ee afuray, tiradaasoo min ayaamin, maalma ahaatay, ukhra kale. Lamana kala sheegin maalmahaas inuu xidhiidhinayo iyo inuu kala goynayo, labadaba lama kala sheegin. Cumuumkeeda lagu qaadanaya. Mar haddii aan la kala qaadin oo mid gaara aan la waajibin, qofka labaduba waa u bannaantahay inuu xidhiidhiyo iyo inuu kala gooyo, xaq buu leeyahy. Wa qaala Saciid bnu lmusayib waxa uu fii sawmi alcashri, 10-ka Dilxija soomkeeda markuu ka hadlayey, 10-ka maalmoodee bisha Dilxija uga horeeya, wuxuu ihi: laa yasluxu, ma habboona, yacni sawmuha, inuu soomaa ma habboona, xataa yabdaa, ilaa uu ku bilaabo, biramadaana, ay biqadaa'i Ramadaan, bisha Ramadaan qallaheeda ilaa uu iska dhammeeyo ma habboona sunno inuu soomo. Abcan laa yasluxu buu yidhi, waxay ixtimaalaysaa, yacni waajib bay ku tahay, saxna ma aha inuu soon sunno ah soomo iyadoo waajib lagu leeyahy, qalle lagu leeyahy. Waxaa kaloo uu ixtimaalaya in laga fiican yahay oo ay mudan tahay waajibka horta inuu iska rido, kadibna uu soomo soomka waxa weeye sunnaha ah. Wa qaala Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci wuxuu ihi: idaa farada, haddii uu gaabiyo oo qallihii gaabisuu kula yimaado, aanu qallayn, xataa jaa, ilaa uu ka yimi, Ramadaanu aakhar, Ramadaan kale ilaa uu ka yimi, xataa jaa, ilaa uu ka yimi, Ramadaanu aakhar, Ramadaan kale uu ka yimi, yasuumuhuma, Waxa weeye labadaba waa soomaya, yani iyadoo qalle lagu leeyahay baa bishii Ramadaan u soo gashay, bishii Ramadaan baa u soo gashay, tii horena maalmaa lagaga leeyahay, labadaba soomkeeda waa laga doonaya. Yani waxaa halkaa ku tilmaamaya, la odhan maayo mar haddii tii kale la gaadhay tii uu ka gaabiye waa dhacda, la odhan maayo, iyadana waa lagu leeyahay, ee tan hadda taaganna waa soomaya. Dabcanna dee soomka waxaa yeelanaysa ta joogta ayuu niyoonayaa, qallahana markuu bisha Ramadaan dhammeeyo labaad ayuu la imanaya, soomkii ka dhici maayo. Walam yara, ma arkin, calayhi ninkaa quudin, waa Ibraahim ibnu Yaziid Annakhaci. Wax waxa weeye kale ku waajibaya ma jirta buuri. Ilaahay muddo uga toobadkeenaya dembigaas ama gaabiskaa uu sameeyey. Wayudkaru, waxaa laga sheegay can Abi Hurayra radia allahu tacaala canhu mursala, iyadoo sanadku aanu xidhiidhay. Loogama jeedo Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu inuu xadiidka irsaaliyey, loogama jeedo, waayo taabici ma aha, waa saxaabi. Saxaabiga mursalkiisana waa la aqbalaa. Wa mursalu saaxibi waslun fi lasax ka saamicin fii kufrihi uma itadax. Laakiin waxaa looga jeedaa ciddii isaga ka warinaysay baan isaga ka maqal, isaga aan ka maqal, oo waxaa ka warinaya Mujaahid. Mujaahidna Abi Hurayra waxba kama maqal bay yidhaahdeen, lam yasmac min Abi Hurayra, sidaasuu mursal u yahay. Wabni Cabaas waxaa laga wariyey annahu yucimu, inuu quudinayo masaakiinta oo fidye laga doonayo. Waa kii qalla lagu lahaa ee qallihii jaanis isagoo u haysta, dabcan haddaanu jaanis u haysanna oo uu awoodi waayey inuu soomo ilaa bishii Ramadaanee kale laga soo gaadhay, isagana waxba laguma laha qowlan waaxidan. Waa kii xanuunsanayay ee ilaa bishii Ramadaanee kale laga gaadhay xanuunsanayay, waxba lagaga yeelan maayo. Markuu caafimaado unbuu labadaba soo qallaynaya. Laakiin ninkii jaanis u helay inuu soo qalleeyo ee aan qallayn ee bishii Ramadaanee kale ay u bilato, wuxuu leeyahay Abu Hurayra iyo Cabdulaahi bnu Cabaas, waxaa kaloo laga wariyay Cumar bnu Lkhaaab khaliifat lmuslimiina fi zamani, dhammaantood waxay yidhaahdeen fidya laga doonaya, yacni maalin kasta oo uu dibdhigo waa inuu fidye ka bixiyo wey, wax miskiin ku filan ama mud raashina inuu bixiyo, nuskiilo wax ku dhowdhow ayaa ku waajibaysa maalin walba. 5 cisho haddii ay tahay waa 5 mud ama 5 miskiin inuu quudiyo ayaa ku waajibaysa. Walam yadkur illaah, Imaam Albukhaari waxa uu leeyahy alla ma sheegin alicaama quudin, wainamaa in kala maahe qaala waxa uhi faciddatun min ayaamin ukhar. Qofkii qallaynayay waxaa laga doonayaa maalmo kale inuu la yimaado, lama sheegin fidye inuu raaciyo haddii bisha kale ay ka soo gasho, lama sheegin. Masaladuna waa masale khilaafiye wey. Jumhuurtu waxay leeyihin waa sida loo badan yahay, hadday tahay Maalikiya, haddii ay tahay Shaaficiya, haddii ay tahay Xanaabila, waxay leeyihiin hadduu gaabis sameeyo oo isagoo aan qallayn bishii kale ay u soo gasho, waxaa laga doonayaa icaam baa laga doonaya, maalin walba cunto inuu bixiyo. Waxayna daliishanayaan aaaartan bay daliishanayaan saxaabadan laga wariyey. Waxaa khilaafay Xanafiyada oo odhanaya wax cunto ah la bixin maayo dhowr bilood haddii ay isku gaadhaan, qallahoodu hadduu isku gaadho. Waxaa kaloo halkan laynoogu sheegay Ibraahim Annakhaci oo isaguna sidaa yidhi ayaa laynoo sheegay. Imaam Albukhaari ayaa isaguna sidaa xoojiyey oo le waxa weeye qalla unbaa lagu leeyahay, laakiin fidye laguma laha, fidye laguma laha. Marka haddaynu ummadda jumhuurteeda eegno, saxaabadaas aadka u badan, Cumar bnu Lkhaaab, Cabdulaahi bnu Cabaas, Abu Hurayra, ee la eego qofku gaabiska uu sameeyey, waxaa xoog badan in waxa weeye cuntada la bixiyo. Dhinac kale markaynu ka eegno, asalku waa baraa'at dhimma, asalku qofka waa inaanay waxba ku waajibin wey.
Dimadiisuna ay maran tahay. Haddaynu dhinaca ka eegno dawaahirta nusuustana aynu eegno, kii xanuunsanayay ama kii safarka ahaa ee afuray qallaa lagu leeyahay, lamana caddayn bisha kale inta laga gaadhayo ama bishii Ramadaane kale haddii laga gaadho isagoo aan soomin inay wax ku waajibayaan aan la caddayn. Waxaa xoog badan qowlka Xanafiyada ayaa xoog badan, laakiin axwadku waa inuu qofku haddii gaabiska uu sameeyo inuu maalin kasta oo lagu leeyahay uu raaciyo fidiyo ayaa waxa weeye habboon, khuruujan min alkhilaaf, si khilaafka looga baxo. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Axmed bnu Yunus wa Axmed bni Cabdillaah ibnu Yunus Alyarbuuci Atamiimi qaala xadaana Zuhayr bni Mucaawiya Abu Khaytamata Aljucfi can Yaxya wa ibni Saciid Alansaari can Abi Salama bni Cabdiraxmaan bni Cawf qaala waxa uri: samictu, waan maqlay, Caaishata radia allahu tacaala canha taquulu, iyadoo leh: kaana waa ahaa xaalku, yakuunu waa ahaanaya, calaya dushayda asawmu soom baa ahaanay. Kaanada waxaa loo soo celceliya min baabi taakiid, xaaladda inay sii adkayso. Kaana waa ahaa, ay shanu xaalku, yakuunu waa ahaanay, calaya dushayda asawmu soom baa ahaanay oo min Ramadaana, bishii Ramadaana xaggeeda igaga waajibay, yacni qallaa laygu yeelanay. Famaa astaiicu, maan awooday, an aqdiyahu, inaan qalleeyo maalmahaas, ila fii Shacbaana, bisha Shacbaan mooyaane. Qaala Yaxya waxa uu ashughlu, yani huwa waxa weeye xaalku waa ashughlu, waa in lagu mashquulay, min annabiyi, ay min ajli nabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga dartii in la mashquulay, aw ama binabiyi sal allahu alayhi wasalam, nabiga in lagu mashquulay, waa isku macno wey. Yacni nabiga awgii bay u mashquush oo soomka uga mashquush, ama nabigay ku mashquusha calayhi salaatu wasalaam u adeegidiis, sidaasay u awoodi weyda bilihii kale inay soo qallayso. Laakiin markii bishii Shacbaan la gaadhay, bishii Ramadaanna ay ku xigto, ayay qallaha ku dadaalaysa si bisha Ramadaan aanay ugu soo gelin iyadoo soom lagu leeyahay. Waana halka laga qaadanayo inta bisha Ramadaan ee kale aan la gaadhin qofku qallaha inuu iska dhammeeyo hadduu awoodayo, hadduu jaanis u helayo. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamayaa inay ku bannaan tahay qallihii xilli allaale xilligaad doonto inaad soonto. Bisha Ramadaan markaad ka dhammaato ilaa bisha kale laga gaadhayo 11 bilood baad haysataa. Qallihii 11-ka bilood xilli allaale xilligaad doontaad ka soomaysa ayaad ka soomaysa, oo way kuu bannaan tahay inaad waxaweeye intaasoo dhan aad waxaweeye maalmo ka mida qallihii aad la timaado, waa mid lagu ogol yahay wey. Waajibna kuguma aha bisha Ramadaan markay baxdo inaad u degdegtaa, waa sida wanaagsan, laakiin waajib kuguma aha. Sunnayaashii sidee laga yeelaya mar haddii qallihii Ramadaan lagugu leeyahay? Waataynu soo maraynay Saciid bnu Lmusayib hadalkiisii inaanay habboonayn 10-ka bisha Muxaram uga horeeya sunnaha ah in la soomaa, inaanay habboonayn iyadoo faral lagugu leeyahay. Bisha hadi lxija, nacam, 10-ka uga horeeya waa Muxaram mise Dilxija? Dilxija, Dilxija, nacam. 10-ka Dilxija uga horeeya ee fadliga badan ee camalka la sheegay uu ugu fadli badan yahay. Muxaram waxaa ku sugan yowmu Taasuuca wa Caashuura, maalinta Caashuuraa iyo maalinta ka horeysa ayaa ku sugan. Wuxuu i ma habboona sunnaha in la soomo iyadoo faral la isku leeyahay. Jumhuuru ahlilcilmi waxay qabaan sida loo badan yahay inaanay waajib ahayn ama aanay shardi ahayn qofku soom sunnaha haddii uu soomayo wax farala inaan lagu lahayn, yacni inay bannaan tahay haddii waxa weeye qallaha wakhtigiisu waasic yahay, qallaha wakhtigiisu jaanis haddii loo haysto, inaanay waajib ahayn Qallihii inuu la yimaado kadibna sunnaha, soomkaa sunnaha inuu la yimaada waajibkuma aha. Ama hadduu cidhiidhi noqdo, bishii Ramadaanee tagtay 5 cishaa lagaaga leeyahy, bishii Ramadaanee kalena 5 cishaa kaa xiga, waxa weeye faral mooyaane wax kale laga aqbali maayo. Waxaa waajib kugu ah faralkii inaad la timaado. Xaaladda noocaas sunno jaanis aad ula timaado ma haysatid. Laakiin waxaynu ka hadlaynaa waqti waasicaad haysataa, 11kii bilood sunnayaashiisa inaad la timaaddo waa mid lagu ogol yahay iyadoo qalla lagugu leeyahay. Waa haddii wakhtigu waasic ku yahay. Waa sida jamaahiirtu ay qabaan, haddii ay tahay Xanafiyada iyo Maalikiyada iyo Shaaficiyada iyo riwaayo laga soo wariyey Imaamu Axmed. Afarta imaamba waa fatwoodeen. Riwaayo kaleo Imaamu Axmed ayaa iyadu diidaysa iyadoo faral lagugu leeyahay inaad soon sunnaa soonto. Raajixuna waa sida jamaahiirtu ay qabaan wey. Waa haddii xaaladdu aanay cidhiiri noqon. Baabun oo de waxaa tusaalayaasheeda ka mida bisha Ramadaan markay dhammaato lixda Shawaal, lixda Shawaal soomkeeda masaladanay ku dhismaysaa. Waxa weeye qofku hadduu soomo, man saama Ramadaana uma atbacahu sittan min Shawaal kaana ka siyaami dahr. Qofku hadduu bisha Ramadaan soomo, lixda Shawaalna ka dabageeyo, wuxuu ka dhigan yahay sidii qof sanadkaba soomay. Walow taa ay ku sugan tahay masale kale oo xadiidku mar hadduu tilmaamayo bisha Ramadaan buu soomay, bisha Ramadaan buu soomay, waxaa looga jeedaa bishoo dhankii soomay baa looga jeedaa. Marka haddii maalmo lagu leeyahay, maalmaha waa inuu buuxiyaa, kadibna lixda Shawaalkaa ka dabageeya. Masalada kale ayaa ku sugan, waa khilaafi, laakiin raajixu waxa uu yahay mar walba, waana inoo iman doontaa, inay bannaan tahay soomkeedu iyadoo qalle lagu leeyahay. Bisha Ramadaanna in looga jeedo bishii inuu soo soomo wixii uu jaaniskeeda helay. Yacni bishii hadduu soo soomo maalin iyo laba ama 6 cisho, gabadhii caada ay ka timi ay u afurto, waxaa la xisaabinayaa bishii Ramadaan inay soontay. Mucdamka iyo badankaa lagu qaadaya ee ma aha ilowba ilow 30kii cisho inuu dhammeeyo loogama jeedo. Badanka hadduu soomo, inta kalena uu niyeysan yahay inuu qalleeyo, waa qof bishii Ramadaan soomay wey. Baabulxaa'id, wuxuu baabu yahay gabadhii caadada lahayd, tatruku waa ka tegaysaa asawma soomkii iyo wasalaata salaadii, oo dhiigga caadada iyo soomka iyo salaadu waa isdiidayaan. Wa qaala Abu Zinaad Cabdulahi bnu Dakwaan waxa uu yiri: ina sunana, sunnooyinka, iyo wa wujuuha alxaqi, xaqa qaababkiisu, la ta'ti waa ku timaadaa, kaiiran in badan, cala khilaafi ara'yi, sida caqligu sheegayo si ka duwan ama sida ra'yiga ama taladu ay tahay si ka duwan ayaa sunnooyin badani ku yimaadaan. Famaa yajidu lmuslimuuna, muslimiintu ma helayaan, buddan hurtila, min itibaaciha, inay raacaan oo ay qaataan. Wuxuu halkaa ku tilmaamaya min dalika waxaa ka mida buuri ana alxaa'ida, gabadhii xaa'idada ahayd, taqdii way qallaynaysaa asiyaama soomka, walaa taqdii qallayn maysa asalaata, salaada qallayn mayso. Yani wuxuu ku tilmaamaya sida axaadiistu sheegayso, gabadha caadada leh intay caadada leedahay salaaduna xaaraan bay ka tahay, soomkuna xaaraan buu ka yahay. Laakiin salaaddii soo celin mayso, soomkase way soo celinaysa oo waxaa ku waajiba inay soo qallayso. Sababtuna salaaddu waa mid soo noqnoqonaysa oo markay sidaa uga maydhataba salaadiibaa ku bilaabmaysa. Xaaladaaba inay tukata ayaa laga yaabaa. Maalmaha tegay maalin walba shan salaadood baa ku sugnaa, in la yidhaahdo intaba soo celi culays baa ku sugan. Amaa soomku isagu waa sanadkii hal mar wey. Shanta cisho iyo lixda cisho ay afurtay bishii Ramadaan, ay u afurtay dhiigga caadada awgeed, ee 11ka bilood lixda maalmood inay ka soonta waa wax sahlan wey. Wuxuu leeyahay Abuzinaad, haddii caqliga la eegayo ama daahirka la eegayo, labadii cibaado waa salaadii iyo soomkii ee labadaba la yidhi iska daa, Inta dhiiggu kaa socdo, midna waxaa la yidhaha soo qallayso, midna waxaa la yidhi soo qallayn mayso. Yacni markaynu ka eegna cibaadanimo, labaduba inay cibaado tahay waajiba oo labadiiba loo fududeeyey markii dhiiggaasi ka socday inaanay la iman salaadii iyo soomkii. Markii dambe midna way soo celinaysaa baa layidhi, midna soo celin mayso. Dhinacaasuu ka eegaya. Laakiin markaynu ka eegna dhinacan kale, salaaduna inay soo noqnoqonayso, oo haddii la yidhaahdo gabadhii lixdaa cisho ama toddobadaa cisho salaadeeda soo celceli, 30 ama dhowr iyo 30 noqonaya, 35, ee culays baa ku sugan. Salaaddii maalinta ay ka maydhatayna waa sugaysaa salawaadkeedii, 35 kalena waa sugayaan, culays baa ku sugan. Laakiin soomkii culays kuma sugna. Yani markaynu dhinacan kale ka eegno, ra'yiga iyo caqliga waa waafaqsan yihin, laakiin qaacidada guud baynu ku soconayna. Wuxuu leeyahay mar haddii la yidhi midna waa la soo celinaya, midna la soo celin maayo, ee qiyaaska waa khilaafsan tahay. Mar hadday qiyaaska khilaafsan tahayna, waxaa inugu waajiba in loo hogaansamo. Wma kana limuminin wla muminatin ida qada allahu warasuuluh amran an yakuna lahum alkhiyaratu min amrihim. Mar haddii nabiga calayhi salaatu wasalaam ay ka soo fusho, waxaa waajibaysa in la aqbalo, loo hogaansamo, caqligana loo bandhigi maayo. Qala waxa uri Bukhaari: xadaana bnu abi Maryam wa Saciid bnu lxakm qala xadaana Muxamed bnu Jacfar alansaari qala xadaanii Zayd bni Aslam almadani can Ciyaad wa ibni Cabdillaah ibni Sacd ibni Abi Sarx alqurashi alcaamiri can Abi Saciid Sacd bni Malik bni Sinaan Alkhudri radia allahu tacala canhu qaala waxa uri: qaala nabiyu sal allahu alayh wasalam: alaysa miyaanay ahayn idaa xaadat, dhiigga caadadu hadduu ka yimaado, lam tusalli midaan tukanayn, walam tasum midaan soomin miyaanay ahayn? Fadalika kaasi nuqsaanu diiniha, waa diinteeda naaqiskaa wey. Yacni waxyaabaha diinteedu naaqiska ku tahay, walibana waa nuqsaan aanay ku dambaabayn oo aan lagala xisaabtamayn. Waxa weeye bisha Ramadaan 6 cisho ka mida soomi mayso, soomi mayso. Dhiigga caadadu inta uu ka socdana tukan mayso, baynamaa raggii ay tukanayaan oo ay soomayaan. Xaaladda noocaas diinteeda naaqiskaabay ka mid tahay, laakiin mid ay awood u leedahay ama ay gaabis ku samaysay ma aha. Waa siday xaaladdu tahay wey. Ee gabadha caadada leh waxaa la mida tii umusha ahayd, labaduba haddii bisha Ramadaan gudaheeda dhiiggaa laga helo, xaaraan bay ka yihiin labadoodaba inay soomaan. Waxaana ku waajibaya inay soo qalleeyaan maalmaha, inay soo qalleeyaan baa ku waajibaya. Baabun wuxuu baabu yahay man maata, kii dhinta, walxaal calayhi sawm, iyadoo soom lagu leeyahay, maxaa la yeelaya? Wa qaala Alxasanu ibn Abilxasan Albasri waxa ui: in saama canhu, ninkii haddii ay ka soomaan 30 rajulan, 30 nin haddii ay ka soomaan yowman waaxidan, maalin keliya, jaaza, waa ka gudaysa. Waa nin bishii Ramadaan oo dhan xanuunsanayay, dabadeedna bishii Ramadaan iyadoo lagu leeyahay siday u dhan tahay ayuu dhintay. Jaanis uu ku soomana waa hayst, jaanis uu ku soomana waa hayst. Markuu sidaa u dhintay ayaa waxaa la yidhi waxaa lagu leeyahay 30kii bishii Ramadaan baa lagu leeyahay, waxaana lagu yeelanaya markuu jaanis u helo inuu soomo, markaasaa lagu yeelanaya. 30 ninoo ehelkiisa ka midi hadday qaybsadaan 30kii cisho, waa ka gudaysa. Waayo horeynu u sheegnay haddii uu qallo yahay, qalle haddii uu yahay, bisha Ramadaan marka la soomayo waa in la kala dambaysiiyaa. Suurogeli mayso jumla, suurogeli mayso oo maalinkii dee hal soom buu aqbalaya. Laakiin haddii laga soomayo qof dhintay 30kii maalmood 30 qof haddii loo qaybiyo, waa ka gudaysa, waa ka gudaysa. Hadalkaasuu inoo sheegaya, waana hadal saxa wey. Laakiin waxaa laysku hayaa qof dhintay horta ma laga soomaya mise laga soomi maayo? Masaladaasa khilaaf weyne ka taagan yihin, sidaynu arki doonno. Man maata wa calayhi sawmun, qofkii bishii Ramadaan xanuunsanaya maalan ee awoodi waayey inuu soomo bishii Ramadaan, Isagoo macduurana waxa weeye tiisii ayuu timi, yacni xanuunkii bishii Ramadaan la kowsaday ee xanuunka awgii uu la soomi waayey ayaa bishii Ramadaan markay dhammaatay dhowr biloodoo ka dambaysa xanuunkaas uu jiifay, ma awoodeyn inuu soomo, kadib buu sidaa ku dhintay. Bishaa Ramadaan soomkeedu waa dhacaya, lagana soomi maayo, cuntona laga bixin maayo, qowlan waaxidan. Taasi waa masalo. Masalada labaad, bishii Ramadaan baa lagu leeya ama wax ka mida, qofkii waa caafimaaday, jaanis wuxuu u helay inuu soomo ayuu jaanis u helay, ma soomin oo dee xaq buu u lahaa inuu dib dhigto. Waataynu nidhi qallaha lama soo dedejiyo. Isagoo jaanis u haysta inuu soomo ayaanu soomin, wuxuu jeclaystay dib inuu isaga dhigto. Khulaasadu waxay tahay wuxuu dhintay iyadoo maalma lagu leeyahay, uu jaanis u haystay in uu soomi lahaa, jaanis uu ku sooma wuu haystay. Ninka noocaasa maxaa laga yeelaya? Axaadiisteedii baynu halkan ka gelayna. Ma laga soomaya mise cuntaa laga bixinaya? Maxaa la yeelaya? Qaala waxa ui Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Khaalid. Awowgiisa labaad baa loo nisbeeyey, waa Muxamed ibnu Yaxya ibni Cabdillaah ibni Khaalid. Cabdilaahi waa awowgiisa koowaad wey, Khaalidna waa awowgiisa labaad wey, aabihiina waa Yaxya Adduhli. Qaala xadaana Muxamed bnu Muusa bni Acyan Aljazari qala xadaana abi Muusa bni Acyan can Camr bn Alxaarith Alansaari can Cubayd illahi bni Abi Jacfar Alumawi ana Muxamed bna Jacfar bni Zubayr bn Alcawaam xadaahu can Curwata bni Zubayr bn Alcawaam can Caaishata radi allahu tacala canha ana rasuula allahi sal allahu alayh wasalam qaala waxaw: man maata, kii dhinta, walxaal calayhi siyaamu, korkiisa soom uu ku waajibay, saama, waa ka soomaya, canhu, xaggiisa, waliyuhu, qaraabadiisa ayaa ka soomaya ama weligiisa ayaa ka soomaya, yacni qof xigtadiisaabaa ka soomaya. Xadiidku wuxuu inoo tilmaamaya, abcan waa muttafaqun calayh, xadiidka sixadiisu hadal maleh. Qofkii dhintay ee dhintay iyadoo soom lagu leeyahay, wuxuu nabigu inoo tilmaamaya calayhi salaatu wasalaam in laga soomayo. Dabcan qof dhintay oo lagu leeyahay soom, cunto in laga bixinayo waa laysku waafaqsan yahi, waa ijmaac. Cunto in laga bixinayo waa laysku waafaqsan yihi. Ee waxa laysku hayaa ma laga soomaya mise laga soomi maayo? Jumhuurtu waxay yidhaahdeen, waa Abu Xaniifa iyo Imaamu Maalik iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Shaafici qowlkiisa cusub ee jadiidka ah ee dambeeyey, afartuba waxay yidhaahdeen cunto unbaa la bixinayaa, qof dhintay lagama soomo. Maxaa looga soomay? Waxa weeye sida aan salaadaba la ysaga tukan. Waar ninkii hebel salaadaa lagu lahaa, aynu salaadaha ka tukanno, sida aan loo odhanayn oo taa la ysugu waafaqsan yahay inaanay bannaanayn, ayaa qof dhintay oo soom lagu lahaana aan looga soomayn. Waayo labaduba waa cibaadatun badaniya, waa cibaado xubnaha laga sameeyo. Cuntaa laga bixinaya oo sharciga marka la eego wixii maaliya ama ka kooban badani iyo maali waa la yska bixiya. Wuxuu dhintay iyadoo zake lagu leeyahay, waa laga bixinaya, xoolihiisa ayaa laga bixinaya. Wuxuu dhintay iyadoo xaj lagu leeyahay, kharash baa ku baxaya, cid ka xajida ayaa laga bixinaya ama waa laga xajinaya, waayo kharash iyo xoolaa gelaya. Laakiin soomkii maya bay yidhaahdeen, waa jumhuurta. Imaamu Shaafici qowlkiisa qadiimka ee horeeyey waa qowlu ka guuro ka laabtay wey, laakiin qowlkiisa hore wuxuu leeyahay waa laga soomaya, wuxuuna qaatay xadiidkan uu qaatay: man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyu. Qowlka qadiimka ah waa ka muxaqiqiinta shaaficiyadu ay xoojinayaan sida Nawawi oo kale, waana qowlka xooga badan wey. Waxaanu leenahay qofkii dhintay iyadoo soom lagu leeyahay waxaa bannaan in laga soomo, Yaa ka soomaya? Waxaa ka soomaya cid kasta oo ku talagasha inay ka soonto, laakiin waxaa ugu mudan ehelkiisa iyo qaraabadiisa ayaa ugu mudan inay ka soomaan, waayo dee cidda ugu horayse danaynaysaa waa ehelkiisa wey inay ka soomaan. Muslimka kale haddii ay ka soomaanna waa ka gudaysa. Waxaa kaloo bannaan in la quudiyo ayaa iyaduna bannaan, laakiin labada keebaa habboon? Su-aashu waa xaggiin. Ma in laga soomo mise waxa weeye in cunto laga bixiyo? Ya in cunto laga bixiyo, in cunto laga bixiyaa mudan, waayo in laga soomo khilaaf baa ku jira, khilaaf baa ku jira. Amaa in cunto laga bixiyo waa ijmaac, waa laysku waafaqsan yihi. Raajixa markaynu qaadanno in laga soomaano waa bannaan tahay, laakiin waa raajix, waa sida xooga badan. Afarta madhaboodba ama afarta a'imo waxa weeye dhammaantood waxay leeyihiin laga soomi maayo, in laga soomaano ansixi mayso. Waxaa la haystaa oo keliya cunto in laga bixiyo. Markaa si khilaafka looga baxo waxa mudan cuntada in laga bixiyo, in laga soomaana waxa weeye waa bannaan tahay, waana ka gudaysaa sida xadiidku tilmaamayo. Taabacahu waxaa mutaabaceeyey Muusa bni Acyan shiikha la yidhaahdo. Xadiidka waxaa ku waafaqay Ibnu Wahbin, Cabdulaahi bni Wahb Almisri, wuxuu ku waafaqay can Camrin ibn Alxaarith iyadoo laga warinaya Alansaari. Warawaahu waxaa soo wariyay xadiidka Yaxya bnu Ayuub waa Alghaafiqi Almisri can ibni Abi Jacfar isagoo ka warinaya. Qaala waxa uri Bukhaari: xadaana Muxamed bnu Cabdiraxiim Saaciqa qaala xadaana Mucaawiyat bnu Camr Alasdi qaala xadaana Zaa'ida ibni Qudama Alkuufi can Ilacmash Sulaymaan bni Mihraan can Muslim Albatiin, waa Muslim ibni Cimraan ama ibni Abi Cimraanna waa la yidhaahdaa, magaca abihi khilaaf baa ku jira. Muslim ibni Cimraan Albatiin can Saciid bni Jubayr can ibni Cabaasin radi allahu canhuma qaala waxa uhi: jaaa waa yimi rajulu nin ila nabiyi sal allahu alayh wasalam ayuu yimi, faqaala waxa uhi: ya rasuul Allah, ina ummii hooyaday maatat waa dhimatay, walxaal calayha iyadoo korkeeda uu saaran yahay sawmu shahrin bil soomkeed iyadoo uu ku waajibay, afa aqdiihi canha, ma ka gudaayo, ma ka sooma? Qaala nabigu waxa uhi: nacam, haa, ka soon. Fadayn llaahi, daynta alle, axaqu yada ayaa mudan an yuqdaa in la gudo. Daynta alle iyo waajibaadkiisa iyo cibaadaadkiisa ayaa mudan in waxa weeye la gudo oo lala yimaado. Qaala Sulaymaan waa Alacmash oo sanadkii hore lagu sheegay, wuxuu ihi: faqaala Alxakamu, Xakam bnu Cutayba waxa uu wasalama ibni Kuhayl Alxadrami, walxaal naxnu jamiican, xaal aanu nahay annagoo wada dhan oo wada joogna, walxaal naxnu jamiican, dhammaantayo juluusun aanu nahay kuwa fadhiya ee meel wada fadhiya, xiina xadaa, xilliga uu sheegay Muslimun Muslim Lbatiin bihada alxadiii, xadiidkan isaga ah. Yacni Xakam ibnu Cutayba iyo Salamatu bnu Kuhayl iyo Acmash oo wada jooga Muslim markuu xadiidka sheegayay, qaala waxay yidhaahdeen labadoodu, Xakam iyo Salama: samicnaa, waxaanu maqalnay Mujaahidan, ninka la yidhaahdo Mujaahid Almaki, yadkuru, isagoo sheegaya hada masaladan can Ibni Cabaas isagoo ka warinaya ayaanu maqalnay bay yidhahdeen. Wayudkaru, waxaa laga sheegay can Abi Khaalid waa Alaxmar Sulaymaan bnu Xayaan, waxbaan ka booday. Wayudkaru, waxaa laga sheegay can Abi Khaalid waa Alaxmar Sulaymaan ibni Xayaan qaala xadaana Alacmash can Alxakam wa Muslim Albatiin wasalamata bni Kuhayl can Saciid bni Jubayr wacaطaa wamujaahid can Ibni Cabaas, can Ibni Cabaas. Nacam, Acmash ayaa wuxuu ka warinaya Xakam ibni Cutayba iyo Muslim ibni Cimraan Albatiin iyo Salamata bni Kuhayl Saddexdaasaa waxay ka warinayaan dhammaantood Saciid ibni Jubayr iyo Mujaahid iyo Cataa. Qaalat imra'atun, haweeney baa ku tidhi linabiyi sal allahu alayh wasalam, ina ukhtii, walaashay, maatat, waa dhimatay. Wa qaala Yaxya alxadii, way dhimatay iyadoo lagu leeyahay soon ma ka sooma. Wa qaala Yaxya ibni Saciid Alansaari waxa uu wa Abu Mucaawiya Muxamed bnu Khaazim can Ilacmash iyagoo ka warinaya, can Muslim Albatiin can Saciid ibni Jubayr can Ibni Cabaas qaalat imra'atun, haweeney baa ku tidhi linabiyi sal allahu alayh wasalam, nabiga ayay ku tidhi, ina ummii, hooyaday, maatat, waa dhimatay. Marna waxaa la sheegay ee hooyaday baa la sheegay, labadaba waa la sheegay. Mar waxaa la sheegay nin ayaa wuxuu leeyahay waxaa dhimatay hooyaday oo soom lagu leeyahay. Marna waxaa la sheegay gabadhii oo leh hooyaday baa dhimatay. Riwaayaadku waa kala duwan yihin. Wa qaala Cubaydullaahi bnu Camr Alraqi waxa uu yidhi can Zayd bni Abi Unaysa can Ilxakam bni Cutayba can Saciid bni Jubayr can Ibni Cabaas qaalat imra'atun, haweeney waxay tidhi linabiyi sal allahu alayh wasalam, ina ummii, hooyaday, maatat, waa dhimatay, walxaal calayha, iyadoo korkeeda uu yahay sawmu nadrin, waxa weeye sawm, waxa weeye nadara oo waajib ku ah oo nafteeda ay ku waajibisay. Waxaa la sheega waxaa ku waajibay sawmu nadar inuu yahay ee soomkii Ramadaan inaanu ahayn. Wa qaala Abu Xariiz waxa uu ihi waa Cabdilaahi bn Xusayn xadaana Cikrima can Ibni Cabaas qaalat imra'atun, haweeney waxay tidhi linabiyi sal allahu alayhi wasalam, maatat ummii, hooyaday waa dhimatay, walxaal calayha sawm, iyadoo soom uu ku waajibay, walxaal calayha, iyadoo korkeeda uu yahay sawmu 15 yowman, 15 maalmood soomkeeda iyadoo lagu leeyahay ayay dhimatee, ma ka soomaa? Nabigu waxa uu ihi ka sooma. Riwaayaadkan oo dhani waxay tilmaamayaan, dabcan riwaayaadka kala duwan qaarna waa la iswaafajin karaa, qaarna waa la kala rajaxaya, qaarna waa tacadud lqisa. Nin baa nabiga u yimi calayhi salaatu wasalaam, hooyadii buu sheegay, gabadh baa nabiga u timi calayhi salaatu wasalaam. Tacadud lqisa ayaa lagu qaadaya. Maxalu shaahidkaynu ka soo qaadanaynaa markaynu nidhi xadiidkii aynu soo dhaafnay, man maata wacalayhi siyaamun saama canhu waliyu, oo shaaficiyadu, Imaamu Shaafici qowlka qadiimka uu ka qaatay bisha Ramadaan iyo soom kastoo waajiba nadarku uu ka mid yahay in laga soomayo. Xanaabilada halkaa xadiidka waxay ku qaadeen in lagu qaadayo soomka nadarka, oo xanaabiladu waxay leeyihiin soomka aan laga soomayn. Dabcan maalikiyada iyo xanafiyadu waxay leeyihiin marnaba la soomi maayo, laga soomi maayo. Xanaabilada waxay yidhaahdeen iyagoo axaadiistan dambe daliishanaya, soomku hadduu yahay soom nadara, dabcan waa waajib haddii lagu nadaro, kaa waa laga soomayaa bay yidhaahdeen, way bannaan tahay, axaadiistanay daliishadeen, laakiin bishii Ramadaan laga soomi maayo. Xadiidkana waxay ku qaadeen man maata wa calayhi siyaamun, ay siyaamu nadrin bay yidhaahdeen, maaha soomkii Ramadaan bay yidhaahdeen. Laakiin taa waxa daciifinaya oo qowlka Imaamu Shaaficiye qadiimkaa xoojinaya, qofka markaynu leenahay soom waajiba laga qallaynaya oo laga soomaya, maxaa badan? Ma bishii Ramadaan in laga soomayo mise soom uu ku nadaray? Labada kee badan? Ka Ramadaan baa badan. Marka xadiidkii in lagu qaada kii yaraayee naadirka ahaa, kii badnaana meesha laga saaro, mid meesha imanaysa ma aha. Markuu nebigu leeyahay qofkii soom ku waajibay ha laga soomo, kow waxa soo gelayoo badan bishii Ramadaan baa soo gelaysa, nadarkiina waa la mid. Wallahu aclam, sal allah wslm cala nabiyina Muxamed waalih wasaxbihi waslem.